نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. Ilahi tabaaraka wa tacala haydin barakeeyo. Soo dhowaada. Waa kitaabkii aan ugu talagalnay xifdinta 100-ka xadiid, kitaabkaas oo aan ugu talagalnay in la xifdiyo 100 xadiis. Waan bilaabayna insha Allahu tacaala. Ardaydii dhammaan waxaan filayaa inay wada yihiin xaadir. Kitaabkan waa xifdis. Isbuuca ugu dambeeyo qof walba waa lagula xisaabtamaya. Isbuuca ugu dambeeyo qof walba waa lagula xisaabtamaya dadka isdiiwaangeliyey ee doonayo inay maaragtay duruustaas ku xirmaan. Waa tahay, waxaan filaya dhammaantiin diyaar baa tihiin. Waan bilaabada. Marka koowaad waxaan isku dayaa inaan lixda xadiis akhriyo. Marka koowaad waxaan sameynayaa inaan lixda xadiis dul maro oo aan akhriyo carab ahaan, dhawaaq ahaan aan u akhriyo ilaa aan ka dhammayno. Kadib marka ugu dambaysan waxaan samayn doonaa inaan lixda xadiis haddana akhriyo oo aan dhammeeyo insha Allahu tacala ilaa dhamaadka aan gaarsiiyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa xadiidun lilxifdi, 100 xadiidin lilxifdi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min fadaa'ili tasbiixi. Cinwaanka koobaad wuxuu ka dhigay fadliga ay leedahay atasbiix. Attasbiix, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo loo tasbiixsado. Axaadiista aan soo warin doono insha Allahu taala, axaadiista aan soo guurin doono 100% waa la dhihi karaa, 80% ama 99% waa axaadiis saxiixa, waa axaadiis Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yiri oo laga soo guuriyey 99%. Maxaa saa u leeyahay 100% waan dhihi karaa xitaa? Maxaa saan aan ka wadaa waxay tahay waa axaadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam afkiisa laga hayo oo la dhiraandhiriyey, la baaray inuu xadiiskaas saxiix yahay. Waxaana iskugu tegey oo axaadiistaa warinayo labada sheikh kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii laga yimaado loo soo laabto, alimaam Albukhaari iyo imaam Muslim raximahum allahu tacala raxmatan waasica. Oo markay muttafaqun calayhi aad aragtid, macnaheedu waxaa waaye Muslim iyo Bukhaari ama Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan wariyey. Markaan dhahno muttafaqun calayhi, waxaa weye xadiiskaas waxaa weeyaan waxaan leenahay waa labada sheikheynba sheikhaanka iskugu tegay wey. Marka saasna oola socda markaan labada xadiis u kala qaadno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa bilaabaynaa mar dhow. Ardayda waa diyaar soo maa? Nacam, waa diyaar. Aniguna diyaar baan ahay insha Allahu tacala. Waxaan isku daya weliba inaan qodob idin faa'iidadan ka qaadanna aan laba qodob insha Allahu tacaala ka sheegno. Markaan faa'iida ka qaadanayno waa sheegaynaa. Sii sheergaraya dhammaantiin, sii sheergaraya, Allah idin barakeeye, sii sheergaraya. Ramadaankana Allah naga aqbalo, soona duceeya insha Allah. Inta xanuunsan Ilahay caafiyo. Annagu xanuun nama hayo, waa iska yare. Qaar baa caawa sakaraad ah isbitaalo yaalo, laakiin qofku wuxuu dareemaya markuu xanuunsado. Xadiiska koodaan bilaabaynaa. Xadiis kasta waxaan isku daya inaan laba jeer ama saddex jeer carab ku celiyo si loo xasuusto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun calayh. Waa boogsiis marka koowaad. Marka labaad waan dhigayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa xadiiska koobaad.
Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Mar kalaan ku celinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Qofkaana kitaabkaysanin PDF-ka ha la xiriiro maamulka, waa loo soo dirayaa, asagaa soo dejisanaya insha Allah. Xadiiskan waxaa warinaya saxaabiga jaliilka ah Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waa saxaabi asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii u dhow dhowaa ahaa. Waa saxaabi ragga axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga hadlayo werintooda ku wanaagsan, bal u badnaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana uu duceeyey mar marar ka mid ah inuu xifdiyo maarata xadiista Nabiga calayhi salaatu, bal waxaa go-iisa weynaantuu fidsaday buu Nabiga ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Magacyo dhowraa la sheeg sheegaa, laakiin magaciisa la isku raacsan yahay oo loo badan yahay andhehe waa Cabdiraxmaan ibn Sakhr. Abi Hurayra waa saxaabi ree Ahlu Dows ah ama ree maaragtay Yaman ah, waxaana islaamidiisa sabab u ahaa saxaabigaas, saxaabigii weynaa ee la dhihi jiray Dufayl ibni Camr Addawsi. Inuu islaamo waxaa sabab u ahaa Dufayl ibni Camr Addawsi. Islaamidiisa waxaa sabab u ahaa Dufayl ibni Camr Addawsi, saxaabiga la yidhaahdo. Wuxuu ahaa asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii mar walba u dhowaa Nabiga ee jeclaa inuu xadiista weelayo, uu Nebigu wax badan oo fara badan ka qabto. Waxa uu leeyahay Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, mar allaala markaa Nabiga maqashid ku salli calayhi salaatu wasalaam, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qaala, Nabiga wuxuu yidhi: kalimataani, kalimataani waa laba eray, waa labo eray, waa laba kelimo, khafiifataani ku fudud, khafiif ku ah, ku fudud oo aad iyo aad u fudud, cala allisaani carabka, carabka way ku fududdahay. Waa laba kelimo, waa laba eray. Allahu akbar. Laakiin carabka ibni aadanka way ku fududdahay. Thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana way ku culus tahay maalinta qiyaamaha. Xabiibataani ila alraxmaani, Ilaah tabaaraka wa tacaala agtiisana aad iyo aad baa looga jecel yahay. Waa laba kelimo carabka ku fudud, maalinta qiyaamaha ee qof walba uu dhiban yahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala hor istaagaayo, maalintaasna miisaanka qiyaamaha markii lagu saaro way ku culus tahay, carabkaaga ku fududahay, miisaanka qiyaamahana way kuu buuxinaysaa. Isku day mar walba inaad tirahdid marka subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allah maxaa laga wadaa? Macnaheeda maxaa waay? Subxaana waxaa ceebka saliim ah, waxaana ceeb lahayn Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wax ceeb a ma leh, wax iina ma leh, waa ka nasahan yahay. Malaa'igtiisii baa markuu su-aalaha weydiy waxay dhihinay: subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Rabbiyow, annaka cilmi ma lihin, xumaana waa ka nasahan tahay. Ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala markay xaaladda ku xumaatay waxay lahaayeen, ama malagii, waxaan ka wadaa nebigii, intii maaragtay Nebi Yunus markii uu maaragtay fii batni lxuut uu gudaha u galay, muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah tabaaraka wa tacaala, ilaah gar lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaah ma ahaane. Ilaah subxaanahu wa tacaala xumaano dhan ka nasahan.
Haddana wuxuu leeyahay inii kuntu min aldaalimiin. Kelimada saa weeye subxaan, waad maqasheen, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Ilahay tabaaraka wa tacaala suuraddan buu ku bilaabay. Maanta waa idin cudur daaraysaan, xoogaa waa hergebaysana, haddana waa ka baaqan waaya darsiga. Iina duceeya Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu anigana inta yarta iga dulqaado, kuwa xanuunsanna uu ka dulqaado insha Allah. Wax weyna ma aha. Fahakadaa subxaan waxaa weeye waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xumaan ka nasahan yahay, waa isla fahanay, waa qodob koobaad. Wa bixamdih, mahadoo dhan Ilaah bay u sugnaatay. Wa bixamdih, mahadoo dhan Ilaah tabaaraka wa tacaala keligii bay u sugnaatay. Maxaan dhahnaa maalin walbo? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalin walbo maxaad tirahdaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow waa mahadsan tahay. Kula yowm khamsa maraat, maalinka shan jeer baa ilah u mahadnaqnaa, alxamdu lilah, ilah waa mahadsan tahay. Marka mahadda Ilaahay aan badina wey. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa laba kelimo aada u fudud, miisaankana ku culus. Maadaama aan Ramadaan ku jirno, waan ku boorinaya qof walba inaad iska tira subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Waxaan ka faaidayna xadiiskaas, waa faa'iido koobaad, inaan kelimada ku celina maanta aan dhahno subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Markaa hilibka jarjaranaysid, markaad suugada karin maarata aad ku ridaysid, markaad maaragtay weelka dhaqaysid, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Markaad iska socod keliga, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Markaad iska lugeynaysid, subxaana Allahi wabixamdi. Wallahi waa wax cajiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, ii dardaaran ba ahayd. Nabi wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanak, war carabkaadu yuusan ka zuulin inuu ka qon yahay dikri Ilahi tabaaraka wa tacaala. Bal Ilaahi tabaaraka wa tacaala kuwa xuso, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacala xuso markay jiifaan, markay fadhiyaan. Hee, maxaa u dambaysa? Suurad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay waxaa u sug dambayso makfiratan wa ajran cadiima, makfira, dembi dhaaf iyo ajir fara badan. Ma rab inaan sharaxa ku dheeraado, waxaan rabaa keliya inaan bidhaamiyo. Marka aan xadiis koobaad mar kalean ku celinayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Xadiiskaas waa ka baxaynaa. Xadiiska labaad waa xadiis ku saabsan labada waalid in baari loo sameeyo. Hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, diinta meel weyn bay gaarsiisay. Waalidka meel weyn buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaarsiiyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana. In Ilaahay tabaaraka wa tacala la caabudo, haddana waalidka loo asxaam sameeyo oo maaragtay wanaag loo sameeyo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Marka mar walbana waalidkii saasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iskugu laray. Ilahay tabaaraka, marka waalidka Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaya intuu waalidkood ka dhintay ama waalidiintii dhintay oo dhan Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo. Waa bil Ramadaan. Hooyada hadday dhimato, Ilahay qabriga ha u waasiciyo. Aabbaha hadduu dhinto, Ilahay qabriga ha u waasiciyo. Intii dhimato muslimiina waalidiintood ka dhinteen, Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu waalidiintii dhinteen oo dhan uu qabriga u waasiciyo. Intii dhimatay oo hooyada ama aabaha ama waalidka iyo intii maarata eelkanaga ah iyo intii muslimiin oo dhan, Ilahay tabaaraka wa tacaala caawa ama maanta qabriga ha u waasiciyo. Ilahu naga aqbal. Labada waalid marka inaan baari u noqotid. Waxaan kaan ka bidhaaminayaa kitaabkaan akrinayno 100-ka xadiis ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa 50 xadiis. Waxaa iska leh saxaabiga jaliilka la Abi Hurayra. Marka mar walba Abi Hurayra ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Nabigan calayhi salatu wasalam ka soo warinaayo. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa labada waalida ku dhashay in baari loo sameeyo. Bal anoo ka faa'iidaysana halkaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkay u dhalato bil Ramadaan ee aan loogu dembi dhaafin, naarta Allah ku fogey ama ha halaagsamo. Fakadalika qofkii labadiisa waalid intuu haleelo aanan ka shaqaysanin dembi dhaaf oona ajir ka shaqaysanin, asagana ha halaagsamo wey, walciyaadu billah. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, marka hore xadiiskaan akhrino. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Qaala: ummuk. Qaala: huma man?
Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala abuuk. Qaala huma abuuk. Muttafaqun calayh. Waa idin sheegay muttafaqun caleyh waxaa waaye, haddaad maqashaan muttafaqun calayhi, waa xadiis labada sheekh ay wariyeen wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala ya rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala ummuk. Qaala huma man? Qaala huma abuuk. Muttafaqun calayh. Xadiiskaas waxaan ka fahmaynaa oon ka faa'idaysanaynaa, kow, Abu Hurayra ayaa wariyey, nabigana calayhi salaatu wasalaam kasoo warinaayo. Abu Hurayra wuxuu leeyahay jaaa rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam u tago oo xaaladahooda gaarka ah iyo xaaladahooda guudba nebiga usoo gudbisto salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ninkaas markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka waa ibni aadamka oo dhan, dadka Ilaahay abuuray, midkee igu habboon inaan ixsaan u sameeyo, saaxiib oo suxba wanaagsan iyo maaragtay u dhowaansho aan rab maaragtay u sameeyo, kee igu habboon? Man axaqu nnaasi, keebaa xaq igu leh oo xaq iga mudan, keebaa xaq igu leh, xaqna iga mudan inaan axsaan u sameeyo, saaxiib la noqdo? Leanna hooyada iyo aabbaha inaad saaxiib la noqotid oo markay kuu yeeraan hee hooyo, saaxiib maxaa leh? Qofka kuu agdhow inta jeer had iyo jeer arkaysid, maqlaysid, u wanaagga u sameynaysid. Dadku maxay yidhahdeen? Hee, hebel waa saaxiibkay, hebel waa saaxiibkay, leanna waa qof saaxiib ilaho, waa qof igu wanaagsan. Oo waxaad garanaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiis yuu ahaa? Abubakr Sidiiq. Id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Saaxiib marka waxaa qof suxba la sameynayo, saaxiib la ah. Marka wuxuu yidhi: man axaqu nnaasi, dadka keebaa xaq igu leh, bixusni saxaabatii, wanaajintiisa iyo saaxiibtinimadiisa yaa igu leh? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kalimo cajiiba ku jawaabay. Waxa uu yidhi: ummuka ama ummuk, hooyada. Hooyadu waa lama huraan, hooyadu waa qaali, hooyadu waa subxaana Allahi alcadiim, way kula soo wallacday, way ku soo xambaartay oo calool bay 9 bilood kugu siday, saxaraday kaa dhaqaysay. Hooyadu way kugu fara badnayd, hooyadu way kugu fara badnaydoo ma seexato haddaad xanuunsan tahay, ma seexanayso hooyadu haddaad bugtid. Mar had iyo jeer waxay ku fekeraysaa in ay mar walba hooyadu ka ag dhawaato, oo haddii adu aad baahan tahay hooyadu dhargi mayso, oo haddii aad adigu baahan tahay hooyadu mar walba kaa ururaysaa. Ilaahu hooyooyinka innaga noo barakee, ilaahu hooyooyinka dhintayna qubuuraha u waasici, ilaahay kuwa hooyadood ay maanta nooshahayna kuwa ka faa'iidayso Allah ka yeelo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis waxay dhimatay isagoo yar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii dhashay waxay dhimatay asagoo yariis, asagoo aada u yar. Aabihiina wuxuu ku dhintay asagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu dhintay. Wuxuu ahaa rajay, wuxuu ahaa agoon, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka wuxuu garanayaa qiimaha hooyada leedahay. Hooyadaa waxaa weeye ku fiiri il raxmad leh, markay kula soo hadasho hadalka u dabci. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. U ducee markaas sujuudsan tahay: Ilaahay waalidkay, allahuma kfir lahum warxamhum, allahuma kfir lahum warxamhum, rabbi ikfir lii walwaaliday. Mar walba u ducee, allahuma arxamhum kamaa rabbayaanii sagiira. Markaas sujuudsan tahay u ducee waalidka. Marka aad maaragtay salaada ka baxd u ducee hooyada, aabbaha u ducee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kaala dardaarmaayo. Khayru khalqillah baa wuxuu ku leeyahay waxa xaq kugu leh ummuk, hooyada. Qayba naga mida maxaa waaye? Habarti. Eragaas ma jeclaani, habarti ay soo waceyso habarti, inkastoo laga yaaba inuu Soomaali caadi yahay, anuu kama helin anigu. Marka hooyadu wanaagsan, hooyadu ku dhashay, hadal wanaagsan iyo kelimo wanaagsan aynu kugu dhawaaqno. Oo markii xataa hooyadaa kuu yeerto, waxaad garanaysaan Jurayj, nin dhanoo maaragtay ahaa caabid ahaa, cibaado badan ku jiray, baa hooyadii bay u yeertay. Salaad sunnuu ku jiray, Wiilkaygiyow, wuu isdhaga tiray. Horta ninkaan magaciisa ma la yaqaanaa? Qofka magacaan sheegayo ninkaan ka hadlaya magaciisa cid taqaan ha soo qorto insha Allah. Intaan ku jirno salaad buu ku jiray. Markaas waxay tiri hooyadii, wiilkaygiyow. Markaasuu yidhi, salaatii wa ummii, ma salaadaydaan wataa mise hooyaday? Ma salaadaydaan iska wataa mise hooyaday? Wiilkaygiyow, dhagahu, ma salaadaan wataa mise waa iska tukadaa? Salaadda maan wataa mise waa iska tukadaa? Qof baa soo qoray Julayb, maya, waa qalad. Jurayj waa kasaa qofka watan Naciima Xasan waa Jurayj wey, Jurayj bay soo qortay qofna. Marka Allah idin barakeeyo Jurayj. Marka waxaa dhacday in hooyadiis ay habaartay markii dambe. Nin caabid ah oo cibaado badan buu ahaa. Hooyada maxay ku habaartay mataqaana? Ilaahay, waxay tiri, wiilkayga, Ilaahayo, wiilkayga maanta i dhegaysanaayo, anoo la hadlaayo dhegaysanayo, dhagaha iga furaystay oo salaada iska sii wato, Ilaahu ku sallid wejigiisa inuu arko uu la kulmo kuwa qaxbada ah, gabdhaha xunxun, dumarka xunxun ee jirkooda ka ganacsado. Kolley qisada way dheereyd. Juray, nacam. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo. Hooyadu waa lama huraan. Marka hooyadu waa qaali. Xadiiska usoo noqda. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabigu u yimid, wuxuu ku yidhi, xaqa koobaad waxaa kugu leh ummuk, hooyada, hooyada. Uma wuxuu ku yidhi, man, nabi allow, yaa ku xigo? Booska labaad yaa buuxinaayo? Hooyo waa gartay, ayada ay dhashay, waa jeclahay, asxaab iyo saaxiib baa u sameynaya. Yaa ku xigo hooyaday? Nabigu wuxuu ku yidhi mar labaad hooyada. Haddana wuu soo jeestay, wuxuu yidhi, yaa igu xigay, nabi allow? Yaan kaloo asxaan u sameeya oo saaxiib noqda? Hooyada. Dhalinyarada qurbaha ku kortay, gabdhaha iyo wiilashaba, hooyadii wallaahi hooyooyinkaa la ogaado. Indhahaad ku fiirin xitaa ka fiirsa hooyada. Dadka waxaan rabaa inaan halka idin dhex gelay qisiyaro kooban. Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah baa hooyadiis baa dacweys. Abi Hurayra hooyadiis wuu jeclaa, aad buu jeclaa hooyada. Qof walbana inuu hooyada jeclaado. Waa hooyadiis. Asaga markuu islaamka noqday, nabigu u tegay, wuxuu ku nabi allow, hooyaday buu yidhi, waa gaalo, igu ducee. Nabiga Ilaahay buu u baryey, hooyadii way islaamtay. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii cuntay soo gurtay. Waa hooyo, cunto macaan, qado macaan oo qurux badan ayay soo dhigtay. Wiilkeedii baa la cunayey. Marka allaala markuu cuntadii uu tiri kaalaco, wuu diiday. Wuxuu yidhi, hooyo, keligaa cun. Way yaabtay, ma keligay baa cunayo? Mayay tiri, maya, waa inaa ila cuntid. Wuu iskala cunay. Maalinka dambe xoogaa inuu ka cagajiday aragtay. Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri, nabi allow, wiilkayga Abi Hurayra ahaa waa ka dacwoonaya. Goo maxaa dhacay? Markii cunada noqoto, cuntada inuu la cuno ma rabo. Waa la soo qabtay Abi Hurayra, kaalay, maxkamad baa lasoo saaray. Nabiga u yeeray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa lagu yidhi, yaa Abaa Hurayra, war maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maamadu maxaa cuntada la cuni weyse? Kelimadu yidhi, fiiri, waa kelima cajiiba. Wuxuu yidhi, hooyo, waa ku jeclahay. Waxaan oguhuu yidhi hadduu cad hilibana soo dhex maro, cad yar, dadku baahi baa jirtay, abaar baa jirtay, dadku wax badan maysanin, hadduu cad hilibana soo dhex maro, hooyo, waxaan hubaa inaan cunaynin oo ani adi siinaysid. Marka maadaama aan cuntada wada cunayn, hilib hadduu soo galo ama wax noo soo na dhex maraan aad igu wareejinaysid, waxaan rabaa inaad keligaa iska guratid oo keligaa iska cuntid. Eeg, wuxuu ka fikiraya, fiiri, hooyadii naceeb ma aha, bal wuxuu diidan yahay saxanka markuu soo dhex mara asagii hooyadii cadka hilibkoo saaran inay hooyadii keligeed cuni maysee wiilkeeda usoo riixaysaa. Hooyadu fiiri, wiilkeeda u siinaysaa. Waa wiil weyn, waa nin weyn. Wa maca dalika waxay tiri, wuxuu yidhi, hooyo, ma rabo, marka hore guro ka dharag, adigu ii dharag, anigu ma rabuu yidhi hooyoy cadkaas hilibka afka ii gelinaysa inaan kaa hoos qaato. Aad buu nabiga ugu farxa alayhi salam, waayo Abu Hurayra nin wuxuu ahaa caqli badan, nabigana wuusa ka filay inuu caasi noqonayo, uu caaq noqonayo. Marka waalidka hala fiiriyo oo hooyada su-aal baa halkaa saaraya. Wallaahi anigaa waa ku qayrooday. Meeqaa saaxiib asxaabtaada wacdaa? Imisaa wacdaa saaxiibka, walaasha, qaraabada aad tihiin, ama WhatsApp meeqaad qof la gashaa, la sheekaysataa? Hooyadaana ka war. Ilahuna badbaadi, ilahuna badbaadi.
Qofkii hooyadiis nooshahow waa jaanis, qofkii hooyadii nooshahow, hooyadiis u nooshahay ha ka faa'iidaysto, waa fursad dahabi ah. Hooyo ha laga faaidaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu saxaabiga weydiiyey saddex jeer, ummuk, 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 hooyada, hooyada. Kadib wuxuu yidhi abuuka, aabbaha. Xadiiskaas waad maqasheen, waa kasii gudbaynaa, waayo waqti waxaanana ka faa'idaysto. Waxaan usii gudbaynaa xadiiska saddexaad. Waxaan u gudbaynaa xadiiska saddexaad insha Allahu tacaala. Waxa baan ka faa'iday wax fara badan, Ilaahuna barakee. Waxaan u gudbaynaa xadiiska waxuu ka sheekeynaya malaha, weliba malaha xun. Xadiiska waxuu ka sheekeynaya malaha aadka u xun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal: iyaakum wadanna faina danna akdabu alxadiid, muttafaqun calayh. Xadiiska saddexaad, Abi Hureyra radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: iyaakum wadanna faina danna akdabu alxadiid, muttafaqun calayh. Xadiiskan waa xadiis isagan aad iyo aad u culus. Abi Hureyra radia allahu tacala canhu wa ardaah waxa uu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum, iyaakum, waxaa idinkaga digayaa, waxaa idinkaga digayaa, waa digniin, waay, waa digniin. Nebi Maxamed baa digayo, subxaana Allah, waa laguu digayaa. Iyaakum, waxaa idinkaga digayaa buu Nabi calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wadanna, adinka waxaa idin kala digayaa malaha. Fa ina danna, malaha, akdab alxadiid, akdabu lxadiid, fa ina danna akdabu lxadiid. Aan bidhaamiyo ama aan jilciyo xadiiska. Marka malaha xun, tusaale ahaan qof baad arkaysaa, kaas mi ahaa, qofkaas waxaa waaye ruufiyaan, qofkaas mi ahaa, taas ciyaal suqad waay, qofkaas miya hee benlo waay, qofka wax baa iska malaysa, qofkii wax baad ku aragt ama malo qalad baad qaatay. Malaha nebiga uu ka daniyey, uu ka digay, iyaakum qofka, bal waxaaba nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: dannuu bilmu'miniina khayra, qofka mu'minka khayr uma leh. Adigu qofkaan haska ha qaadan mala xun, mala xun ha qaadanine, mar walba malo wanaagsan qaado. Iyaakum wadanna, nabigu wuxuu le waxaan kaga digayaa malaha qaldan. Bal Ilahi wuxuu leey ina bacda danni ith. Ilahi wuxuu leeyahay ina bacda danni ith, malaha qaarkiis waaba dembi. Waa u malaynaya qof baa la qabanaya, waxaas maxaa u tiri, waa iska u malaynaya. War waxaas u tiri, waa u malaynayay. Maya, shaqayn maysa akhi lkariim, waa u malaynaya, waa dembi. Waxa Ilah wuxuu leeyahay fatabayanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuu, waa qiro kale, iska hubso. Waxa la yidhahdo malaha ku xukumin. Ninkaas waxaan u malaynayaa nin fiican maaha hebel. Adigu mar walba malaha wanaaji. Wuxuu arkaya, wuxuu leeyahay haa, gabadhaas deriskanaga ah islaam fiican maaha. Oo maxaad ugu malaysa? Waa u maleeyey. Oo miya kula macaamisha? Waa maya, waa u maleeyey, waa u maleeyey, waa lagu naar tagaa. Marka iska ilaali, maanta wax ka dambeeyo malaha aan iska ilaalino. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaal: iyaakum wadanna faina danna akdabu alxadiid, muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa idin kala digayaa adinka iyo malaha. Maluhu wax eeg, akdabu lxadiid, akdabu lxadiid. Bal fil meesha la gaarsiiyey waa been, warka beenta meesha ugu fog. Maluhu waa been, weliba malaha beenta a ugu daran. Beentu xaggee ku geenaysaa marka? Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu waa lagu naar tagaa. Qofka been buu sheegayaa, been buu sheegayaa, been buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allahi kadaab, ilaa Ilahay agtiisa laga qoro hebel waa beenlow, walciyaadu billah. In Ilahay agtiisa riboodka laga qoro hebel waa beenlow, waa beenley, ilah baan ka magangal. Marka runta ku dadaal wey. Runtoo lagu dadaalana qofku waxay waa tuma'niina, xasilooni wey, qofka qalbiga u degan.
Xadiiskaasna halkaasaan uga baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa xadiiska afaraad. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa carabkoo la ilaaliyo, carabkoo la kontaroolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: yaa ii damaanad qaadaya laba shay? Qofkii dhan waxaa la yidhi laba shay bes, laba arrin bes. Nabi Maxamed ciddii u damaanad qaadaa jannadaada bannaanka waay. Carabka iyo labadooda dhugood dhexdooda waxa ku jiro inaa ilaalisid waa carabka iyo lugahaaga dhexdooda inaad kontaroshid, Ilaahay kaga cabsatid, jannadaada bannaanka waay. Waana labada ugu daran. Mid waa laga yaabaa haddaad guursid inaad ka maarantid, laakiin carabku waa balaayo, carabku waa balaayo. Subax walbo, maalin walbo, aroor walbo, waaga markuu dilaaco jirka intiisa kale, waaga markuu dilaaco, waaga baryo, waxaan ka koobanahay dad jirka intiisa kale way dacwoodaan. Waxay dhahan: carabow, Ilahay nooga baq, ittaqi illaaha fiina. War carabow, Ilaahay nooga cabso. In istaqamta, carabow haddaad toosnaatid, istaqamna, waan toosnaanaynaa. Wa in icwaj, haddaad leexatidna waan leexanaynaa. Ittaqi illaaha fiina. Carabkaaga subax walba waxaa la hadla boodhiga inta kale. Wuxuu leeyahay carabowna ilaali. Laanna hadda aniga idinla hadlay oo ay daawanaysa soo ma life, haddaan carabka qabto ma hadli karo. Waxaad daawanaysaan hadda 210 iyo 20ka ku socotaan, waa carabkan dhaqdhaqaaqayo oo ka soo baxayso hadalka. Marka carabku waxa weye waa meel weyn wey. Waa lagu naar tagaa, waa lagu janno tagaa, waa lagu naar tagaa, waa lagu janno tagaa. Dad ba waxaa lagu halaagay. Waxaad garanaysaa Mucaad ibnu Jabal, asaga nebi ku nabi allow, ma waxaa noola qabanaya waxaan ku hadalno? Thakilatka umuka ya Mucaad, waa nabigu asaga alayhi salatu. Xadiis kale waan u tegi doonaa insha Allah. Marka carabku waa balaayo, carabku aan ilaalino. Xadiiskaana marka aan qaadan aan dhegeysana insha Allah tacaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazillu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriqi walmaghrib. Muttafaqun calayh. Subxaana Allah. Ina alcabda layatakallamu bilkalima, ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazillu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriqi walmaghrib. Waa kelima cajiiba. Nabiga calayh salatu wasalaam waxa uu leeyahay, Abi Hureyra wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina alcabda, addoonku layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, addoonku wuxuu ku hadlayaa bilkalima, hal kelimo, hal kelimo iska leeyahay, maa yatabayanu fiiha, ma iska hubinaayo, ma ka fiirsanaayo. Bal riwaayadka waxay laa yubaali, dani haba kama leh. Qof baa iska hadlay, qof baa imaanay, waa un cantarabaqash iyo qusacbalaad iyo quraafaad, laakiin ma ilowday ama maan iloobay. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid, waa lagaa qoraya. Addoonka wuxuu ku hadlayaa, ina alcabda, addoonka wuxuu ku hadlayaa kalima maa yatabayanu fiiha, iskama fiirinayo, iskama hubsanaayo. Kelimadaas meeshay qofkaa geenaysa fiiri. Yazillu bihaa, sababteedu wuxuu ugu dhaadhacayaa ama u gelayaa fi naari. Yazillu wuxuu ugu sibqanayaa, ugu simbirraxanayaa, ugu hoobanayaa naarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u gelayaa kelimadaas daraaddeed abcada, in ka fog, in ka baaxad weyn maa bayna almashriqi waalmaghrib, qorax udhac iyo qorax ka soo bax, mashriq iyo maqrib, qorax ka soo bax iyo qorax udhac intay isku dheer yihiin ama ballac ay isku jiraan, weliba kasii wen yahay intuu naarta kusii socdo ama u gelayo. Waa hal kalima, kamuu fiirsanaayo. Heblo mi ahaa, Waad garanaysaa walaalayaal, subxaana Allah, nabiga calayhi salaatu xaaskiisii Umuna Caisha hal kelimay tiri, heblo way gaabanta bes. Annagu maanta hebel waa gaaban yahay iyo hebel waa dheer yahay maxay noogu fadhidaa? Hebel waa dheer yahay iyo hebel waa gaaban yahay macno badan nooguma fadhido. Nabigu ka caroodo, wuxuu yidhi kelimada aad tiri haddii lagu tuuri lahaa badda, badda dhan bay qurmin lahayd. Waa hal kelima. Umuna Caisha waxay tiri heblo way gaaban tahay bas, way foolxun tahay iyo waa shuluq iyo ama waa buuran tahay iyo waa baab kale waa iyo waa madowdahay iyo waa heblo waa saas iyo waxaas baab kale waay. Heblo waa gaaban tahay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, heblo waa gaaban tahay kelimada aad tiri haddii badda lagu tuuri lahaa baddoo dhan bay qurmin lahayd, walciyaadu billah. Carabku waa balaayo, aynu iska ilaalino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina alcabda, addoonka, la yatakalam, wuxuu ku hadlayaa, bilkalima, hal kelimo, maa yatabayanu fiiha, iskamuu fiirinaayo, yazillu biha fi nnaari, naarta wuxuu ugu sibqanaya, ugu dhacayaa, abcada maa bayna almashriqi, say u kala fog yihiin qorax udhac iyo qorax ka soo bax. Waa kelimo uu ka fiirsanay bas. Ilaahay baan ka magan galan walaalayaal. Carabkan ilaali, carabka ilaalino, walaa siyama bisha Ramadaanka ah. War qof sooman oo wuxuu raba ku hadlaya ka war, waa sooman yahay, yatakallama yashaa, wuxuu doono ku hadlaya. Ree hebel waa saas, ree qansax waa saas, ree qurac waa saas, ree futuur waa saas. Ilaah tabaaraka wa tacaala dan iyo haabo kama leh qofka inuu ka tago an yadaca dacaamuhu wa sharaabuh, inuu ka tago cuntadiisa iyo cabiddiisa. Ilaahi tabaaraka wa tacaala qofka inuu cuntadii ka tago ama cabiddii ka tago macnaheedu maaha ujeeddada loo sooman yahay. Waa inuu qofka afkiisa ilaaliyo, indhahaada ka soon, labada indhood ka soon, afka waa inaad ka soontid, gacmaha waa inaad ka soontid, jirkaaguna waa inaad ka soontid. Soonka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Saddex nooc baa soonka loo qaybiya. Aan ka faa'idaysta halkaas. Soom ay dadka caamada soomaan, dad soom caam la yidhaahdo. Hebel waa la soomay, beri waa soon, waa soomaya, waa afuraya, suxuuranaya, calooshu buuxsanaya, waa la sooman yahay. Waxaa laga yaabaa inay salaad subax saa ka tagtay, waxaa laga yaaba inuu duhur ka tegey, markuu afurka soo dhowyuu soo qabaysanaya ama soo iska cadaynaya, soo dhararka waa soomanahay, waa soomanahay, soo dhararka daadanaya. Nacam, waa sooman tahay, haye, waa soom caame. Afur khatare ayuu ku dhuftay, salaaddii maqrib buu tukaday, wuxuu leeyahay haddana taraawiix aadaya, qamiis buu isku riday, waa taraawiix. Salaadu saaka salaad subax ma tukanin, duhur waxaa laga yaabaa inuu ka tegay, hurdo uga tegey, casar waa ka tegey, wuxuu soo kacay waqti dambe, wuu afuray, maqrib buu tukaday, wuxuu istaagay taraawiix oo aana waajibba ahaynba. Taraawiix waajib ma aha. Akhi alkariim wa ukhti alkariima, soonkaaga waa lagu jiraa, soonkaaga waa loo baqaa, soonkaaga farax godan. Soonka ujeedkiisa maaha in baahi la isku dilo, ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwa, attaqwa, qofka inuu cabsi dareemo, uu Ilaahay dartii u sooman yahay, afkiisa uu ilaalinaayo, indhihiisa u ilaalinaayo, Rabbi uu isbihinbihinaayo, oo khushuuc iyo khashya qalbiga ugu jirto. Laakiin qofka inuu noqdo soon iska barakaysan, qaar markii bisha Ramadaan la gaaro, dhowr jeer baan ka hadlaye, waxay sameeyaan dublad bay ku buuxiyaan, turub iyo dublad, qaarna musalsalaad, qaarna jiif. Waa Ramadaan mi ahaa, markuu socorto caloosha buuxiyo ayuu leeyahay, waxaa laga inuu ku daro kaniinka hurdada ku darsado. Ayaanta waa shaqeynaya bisha Ramadaan fasaxana, haye, hurdo dheer hurduu ku cabayaaba. Ilaahana badbaadiyo. Aan usoo laabana xadiiska marka.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Qofka wuxuu ku hadlayaa hal kelima uuna iska hubsanaynin, naarta wuxuu ugu sibqayaa, ugu dhacayaa wax ka fog, ka fog bayna almashriqi waalmaqrib, qorax kasoo bax iyo qorax udhac, meesha qorax u dhacdo iyo meesha kasoo weliba kasii fogtahay wey, ayuu naarta ku soconaya. Ilah baan ka ama ku dhacayaa. Xadiiskeena shanaad waa xadiis cajiib ah. Xadiiskeena shanaad maanta waa xadiis asaguna cajiib ah, aada cajiib u ah. Ilah baan kugu dhaariyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kaa maseero ka war. Kelimada cajiib waa inuu Ilaahay kaa maseero ka war. Xadiiskan nebigu wuxuu leeyahay, waxaa werinaya Abi Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal: ina Allaha yagaaru wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu maa xaramahu Allah aw maa xarama Allah. Ina Allaha yagaar, ina Allaha yagaar. Ilaahay wuu masayraa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu masayraa. Subxana Ilahay baa masayrayo. Masayrka bini aadamka Ilahay isku mid maakayagu si u masayra asagaa garanayo. Laysa ka milihi shay. Masayrka ibni aadamka ha ku cabirin, laakiin kelimadan la yaaba waxay tahay Ilaahay baa masayrayo oo dumarkaa garanaya heblo maxay ka masayrtaa. Haddii heblo waa masayrta, waa balaayo wey. Heblo waa masayrtaa maqashaan, waa meesha ugu dambaysa. Qaarkood guryahay jebiyaan, muraayaday jebiyaan oo derbiyada isku garaacaan. Qaarkood naftooda waxay sameynaa ma yaqaanaan. Marka masayrka ibni aadamka aad garanaysaan sida uu yahay, laakiin Ilaahay baa masayro haddii lu ka warran. Subxaanaka ya Ilaahay, Ilahay muxuu ka masayrayaa? Wagayrat llahi, Ilaahay masayrkiisa waxaa waaye an ya'tiya almu'minu, qofka mu'minka inuu la yimaado wuxuu Ilahay ka xarimo. Ilahay wuxuu ka masayraya alaa ku abuuray, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Miyaana indha u yeelin? Miyaana bishimo u samaysanin? Miyaana qurxinin? Miyaanan caafimaad siinin? Miyaanan muslim ka dhigin? Miyaanan saa u gelin? Ilaahay saa kuu samaysay ee 9 bilood caloosheeda kugu soo ilaaliyey, haddana markaa ku caasinaysid, Ilahay miyuusa masayrayn? Nacam, ina Allaha yagaar. Ilahay baa masayrayo, Ilahay baa masayrayo. Wuxuuna ka masayraya Ilahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamkuu khalqay markuu ugu soo bumbaxo inuu haddana macaasi kala hor imaado, uu ku caasiyo. Wa caynu llahi tanduru, isha Ilaah ogeysa. Kam yaraaka Allahu caasiyan, kam yaraaka Allahu caasiyan xariisan cala addunya walilmowti naasiya. Imisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caasanaysaa? Rabbi tabaaraka wa tacaala imisaa ku caasanaysaa ama aan ku caasinaynaa oo ku maarata ku xadgudbaynaa ama ku xadgudbaysaa? Kaamirada Ilahay ayna saaran tahay. Ilaahay baa maseyraayo, wuxuuna ka maseeray ibni aadanka in uu la yimaado wuxuu Ilahay raalli ama wuxuu Ilahay xuduudda Ilahay inuu tallaabo, inuu ka tallaabo sohdinta Ilaahay, maxaarim Allah, waxaa yeelo Ilahay tabaaraka wa tacaala xarimay. Oo maxaa ka mid ah? Bishaan barakaysan soom baa lagu yidhi. Nin weyn ama gabar weyn baa markii bisha la gaaro waxayba kula gaas baan qabaa aniga, waxa cudur baan qabaa, ma soomi karo, baahida uma adkaysan karo, balaayaan qabaa, cudurro aana jirin baa ku dhaco marka Ramadaanka la gaaro. Macnaheedu ma aha haddaa gaas qabtid in adigu kaa hadlayo, ha baqin, adig kaa hadli maayo. Qofka soonka wuu ka tegi karaa, wuxuu haystaa ruqsad mararka qaarkood, laakiin waa inuu qofka dadaalo. Ina Allaha yaqaar, Ilaahay baa masayrayo. Wuxuuna Rabbi tabaaraka wa tacaala ka masayraa qofka mu'minka ah markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasanayo, Ilahay ka xumaadaa. Addoonkaygiiyo maxaad igu caasanaysaa? Kayfa sawalat linafsik, maxaad igu caasanaysaa? Nin baa hadda ka hor axad min cubaad Ilaah rag Ilahay caabudo ka mid ah, inuu Xasan Basri ahaan filayaa, imaamkii Baqdaad baa qof u yimid. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay tabaaraka wa tacala, wiil dhalinyaro ahaa, mar walbo waan caasiyaa, mar walba Ilahay baan ku caasiyaa, mar walba Ilahay baan ku caasiyaa, ila tali, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilahay baan ku caasiyaa? Haa, mid samee, buu yidhi. Dhulkan Ilahay baa iska lehe, dhulka oga tag dhulkiisa. Meeshaa ku caasinaysa Ilahay baa iska lehe, dhulkiisa oga dhaqaaji. Xaggeen aadaa, buu yidhi. Qofkaad ku caasinaysa dhulkiisi baad joogtaa. Marka waxaa weeyaan, Ilahay tabaaraka wa tacala dembi waa naga dhacayaa, malaa'ig ma nihin, waan dambaabaynaa, laakiin bishaan barakaysan ka faa'idayso, bishaan barakaysan ka faa'idaysano istikfaar, Ilah ii dembi dhaaf. Markaan salaad tukatid, walaalayaalow, naftayda tiinaba waxaan ku baraarujinayaa, bishaan ma garanan inaan bil dambe gaari doono. Markaa salaad duhur hadda tukatid ama casar tukatid, Ilaahay bari: Ilaahayo, dembi fara badan baan leeyahay, Ilaah waa kugu caasiya, Ilaahayo, dembi fara badan baan, Ilah ii dembi dhaaf, Ilah dunuubteyda dhaaf. Ilahay aan u oyno, Ilahay ku calacalno. Ilaah waxaa laga yaaba maadaama aad cuntadii ka tagtay oo cabidii ka tagtay oo waxay xalaasha ku ah ka tagtay oo aad dartii waxaasan u samaysay, inuu intaas kugu naxariisto. Waxaa laga yaabaa markaad Ilaahay dartii adoo baahan, hadda waa baahannahay, gaajaan hayso, biyihii waan ag yaalaan, waa kuwaana biyihii halkaana biyihii yaalaan, mana cabbi karayno, biyihii inta yaalaan mana cabbi karno. Maxaa yeelay Ilaah baa yidhi biyaha iska daaya. Wax walba waa ka tagnay. Maadaama aan hadda Ilaahay subxana wa tacala ugu dhownahay oon jilicsannahay, walaalayaalow, aan ducada badino, Ilahayna tabaaraka wa tacala aan istikfaarta u badino. Walaalayaalow, xadiiska ugu dambeeyo oo casharka anaga maanta kusoo gebagabeynayno waa xadiiska lixaad. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay qiyaamu Ramadaan, bisha mubaaraga ah oo la sameeyo qiyaamu leyl, inuu qofka qiyaam sameeyo. Waxaan soo sheegay axaadiistan 100-ka xadiis oon akhrinayo, 50 waxaa iska leh saxaabigan jilka Abi Hureyra radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu wa ardaah ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, muttafaqun calayh. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abi Hureyra radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sal ly slam, Nabi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ama uu yidhi: man qaama Ramadaana, qofkii istaagaa bisha Ramadaan oo qiyaam alyama, qiyaamu leyl wey, iimaanan, oo iimaanka waxaa laga wadaa soonkii, maanta dhan buu soonnaa, wuu daalanaa, haddana habeenkii qiyaamu leyl buu ku buuxiyey. Iimaan baa ku jiro, wuxuu aaminsan yahay wuxuu hadda samaynayo beri ka maalin inay anfaci doonto. Iimaanan wa ixtisaaban, waa iimaan haddana wuu xisaabsanaya. Waayo qofka shaqeey wuu xisaabtamaa, bishaan waxaan shaqeeyey intaasoo saacadood, bangiga waa in wax kusoo dhacaan. Iimaanan wa ixtisaaban, waa iimaan haddana wuu xisaabsanaya. Hee, maxaa dhacayo? Gufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa loo dhaafaa dembigiis. Bal riwaayad kale waxaa uu nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan wa ixtisaaban, asagoo iimaan iyo xisaabsanayo ajir, gufira lahu, asagana waa loo dembi dhaafaa. Bisha Ramadaan waa soomaynaa insha Allahu tacala, waa soomanahay. Haddana habeenka isku day inaad taraawiixda tukatid. Weliba aad waxaan ugu boorinaa dhalinyarada. Nin shiikhan aad u kula u sheekaysanoo kelima cajiib uu yidhi, wuxuu yidhi: 10-kii sano ugu dambeysay waxaan ku dadaalayay inaysan idhaafin taraawiixda, oo Suuratulbaqara intii laga soo bilaabo ilaa suurat Nnaas in Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacala igu dul dhammeeyo. Hanii'an lahu, yaa xabada, yaa ka fiican in bisha Ramadaan Qur-aanka Ilaahay min suurati Albaqara ila annaas lagugu dul dhammeeyo, yaa ka wanaagsan? Haddaadan Qur-aanka aqooni xitaa iska dhegayso taraawiixda xalay ku dhaaftay, caawa ka bilow, Qur-aanka ku dhamayso. Weliba waxaa ugu fiican, waxaa ugu fadli badan, dadku qaar waxay sameeyaan taraawiixda way la qabsadaan, markuu afar ragcad tukado ama laba ragcad tukado iskaga baxaa. Waxaa fadli badan ilaa uu imaamka dhammaysto inaad sugtid, dhammayso, adkayso, iska adkayso. Haddii kalena gurigaaga habeenkii qaybaha dambe soo kac oo qiyaamu leyl la imow. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Darsigan wuxuu socon doonaa habeen maalin walbo. Waxaa soo qora diinteena waa naseex. Casharkan wuxuu socon doonaa maalin walba oo bisha Ramadaan, markay Soomaaliya tahay 5ta galabnimo ama af Geesta Africa ay tahay 5ta galabnimo ama 11ka saac sida loo yaqaano, Yurubtana ay u tahay 4ta, mise waa 5ta, Soomaaliya waxay u tahay 6da.
Geeska Africa markay u tahay 6da galabnimo, Yurubta kalena ay u tahay 4ta galabnimo, UK na ay ka tahay 3da galabnimo. UK waa 3da galabnimo, UK waa 3da galabnimo insha Allahu tacaala. Cafwan, UK markay ka tahay 3da galabnimo insha Allahu tacaala, Soomaaliyana ay ka tahay 6da galabnimo, Yurubta kale sida Sweden, Norway, Holland iyo Germany ay ka tahay 4ta galabnimo. Waana 100 xadiis, waana la xifdinayaa. Maalin walba waxaan akhrinaynaa 5 xadiis ilaa 6 xadiis bisha Ramadaan. Nagu soo biir, like saar haddaad weligaa like ku saareen. Diinteena waa nasteexo, like ku dhufo saa duruustaada uga faa'idaystid. Keligay ma akhrinayo duruus, casharo fara badan oo ay ka mid yahay maaragtay tartankii Qur-aan kariimka ahaa oo bisha barakaysan looga faa'iidaysanay, oo uu ka mid yahay go-aan qaadasho, uu ka mid yahay arrimihii quseeyey qoyska, oo uu ka mid yahay barnaamijkii aan ugu magac darnay walaalayaal dookh.com, asagana uu ku lifaaqan yahay. Waxaan sameynayaa oo aan caado ii noqon doonto insha Allahu tacaala, intii xadiisoon akhriyey baan haddana waxaan dul marayaa dhawaaq ahaan ama akrin ahaan ama qiraa'a, waan dul akhrinayaa, waanan iskula xisaabtamaya wiiga dhammaadkiisa. Waxaan ku soo bilaabana xadiis koowaad, ma tafsiiraayo, laakiin waan dul marana insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaaba qaybaida kamid markaan dookh.com inay dhagaha taageen. Dookh.com hadduu xalaal yahay ajir baa laga helaa, haddii xalaal lagu raadinay, xalaal haddii lagu raadinayo. Can abi xadiis koowaad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa xadiis koobaad. Xadiiska labaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu an qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: huma abuuka. Muttafaqun calayh. Xadiiska saddexaad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waardaah ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: iyaakum waldanna, faina aldanna akdabu alxadiid. Muttafaqun calayh. Xadiiska afaraad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau alay slam qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi walmaghrib. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waardaah ana rasuula Allahi sal lla alay slam qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi walmaghrib. Muttafaqun calayh. Xadiiska shanaad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waardaah ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: ina Allaha yagaaru wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Xadiiska loogu dambeeyo fadlu qiyaam oo ka sheekeynay qiyaamu Ramadaan, can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waardaah ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Muttafaqun calayh. Man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Muttafaqun calayhi. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Ilahay tabaaraka wa tacala jannadiisa qaaliga ha nagu kulmiyo. Ilaahay maanta soonka ha naga aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkii maanta sooman soonkiisa Allah oga ilaaliyo inuu laqwi iyo maarata cantarabaqash uu kaga dhaco. Waxaan kaga tegayaa intaas iyo maaragtay subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wa salaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.